Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 18-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 10-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday tallaabo aan hore looga baranin kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay isku dayeen caawa inay duqeeyaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, halkaas oo diyaaradihii Israa'iil dib looga soo celiyey oo ay soo baxsadeen. Xuutiga ayaa soo eryaday. Warbixin yaab leh sidoo u dhacay weerarkaas iyo iskudaygii diyaaradaha Israa'iil ee caawa ku hungoobay in ay duqeeyaan gudaha Yemen ayaan faahfaahin iyo warbixin cajiiba idinkaga haya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku maqli doona iyana waxaa ka mid ah: sirdoonka dalalka Masar iyo Turki ayaa sheegay inay horay ugu digeen madaxda ugu sarreysa Xamaas ka hor weerarkii dalka Qatar shalay ay ku qaadeen Israa'iil, halkaas oo ay ku beegsadeen madaxda sare ee dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Iyana faahfaahin iyo macluumaad dheeriya weerarkaas iyo jawaabihii laga kala bixiyey, maxay ka yidhaahdeen sirdoonka Turkiga ee Masar, ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah: Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, ayaa caawa war aad u gelgelay Bariga Dhexe sheegay. Wuxuu yidhi weerarkii Qatar ay ku qaaday Israa'iil, weerarkii Qatar ay ku qaaday waa mid u baahan jawaab islaamnimo ah, mid Carbeed iyo guud ahaan dunida oo dhan inay si isku mid ah uga jawaabaan. Waa markii ugu horeysay Maxamed bin Salmaan uu sheego in dunida Islaamka ay u baahan tahay Israa'iil inay u midowdo. Ma dalalkii Carabta ayaa hurdada ka kacay mise Israa'iil ayaa xawaaraheedii ka dheeraysay? Iyana waan isla eegin doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa: Ruushka iyo NATO ayaa qarka u saaran dagaal weyn oo halis ah, dhalin karana dagaalkii saddexaad uu dunida inay dhex marto, kadib markii diyaaradaha Ruushka maanta ay duqeeyeen gudaha Poland. Poland oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu laga leeyahay dalka Ruushka, iyo dowladda Jarmalka oo digniin adag soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday weerar aan hore looga baranin nuuciisa oo kale. Israa'iil ayaa la sheegay inay wax yar ka hor caawa fiidnimadii isku dayday inay weerar ku qaado cirka dalka Yemen ama hawada dalka Yemen, halkaas oo ay doonaysa inay ku beegsato, sida ay sheegtay, in gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Israa'iil waxa ay sheegeen caawa inay weeraro ku qaadeen gudaha Yemen, iyadoo Netanyahu uu sheegay inay ka go-an tahay Israa'iil inay beegsato Xuutiyiinta meel walba ay joogaan. Laakiin sida ay warbaahinta caawa qorayso, kuwa reer galbeedka, kuwa Carabta, warbaahin badanba caawa waxay qorayaan Xuutiyiintu in war qoraala ay soo saareen waxay ku sheegeen inay eryadeen oo ay ku qasbeen diyaaradaha Israa'iil inay ka baxaan hawada dalka Yemen markii ay gantaalo kaga hortageen, iyagoo ay ku sheegeen inay fashiliyeen duulaankii Israa'iil ay soo qaaday. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay haystaan gantaalo casri ah oo nuuca difaaca ah marka laga tagay gantaalada weerarka. Caawa waxa ay Israa'iil u direen fariin adag oo ah keliya Xuutiga inaysan weerar ku ekeen, laakiin sidoo kale hadda ay u diyaargaroobeen difaaca dhanka hawadooda. Fariintan ayaa la sheegay inay tahay mid adag oo ku socoto maamulka Netanyahu. Xuutiga ayaa hore u sheegay in ay ka go-an tahay si walba Israa'iil ula dagaalami karaan inay ula dagaalamaan weeraradooda iyo gardarrada deegaanada reer Khazana, gaar ahaan deegaanka hadda weerarada ay ka wadaan guud ahaan dalka reer Falastiin, in aysan marnaba ka tanaasuli doonin hiilada ay u hiilinayaan si walba oo Israa'iil iskugu daydo in ay u weerarto gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa isbuucan weerar yaab leh waxa ay ku qaadeen eeraboorada ugu waaweyn Israa'iil ee kala Ramon Airport, oo ah eeraboorka labaad ee ugu weyn, iyo sidoo kale eeraboorka ugu weyn Israa'iil oo dhan ee leedahay Ben Gurion.
Waxa ay hawada Israa'iil saacado haysteen Xuutiga isbuucan, iyagoo ka mamnuucay diyaaradaha kusoo degayay eeraboorada Ben Gurion iyo Ramon, taas oo Netanyahu iyo kooxdiisa aada gudaha Israa'iil eed iyo ceeb badan ay uga soo gaartay. Waxaa lagu eedeeyay nidaamka Netanyahu xitaa inay ku fashilmayaan hadda nidaamkooda difaaca, kadib markii isbuucan ay u suurageli weysay seeriga digniinta bixiyo iyo nidaamka difaaca inay wax ka qaban waayeen qaar ka mida gantaalada Xuutiga oo gudaha usoo galay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay sidoo kalena gantaalo laga soo tuuray bartamaha Gaza oo ay soo tuureen Xamaas ay tusaale u noqotay in weli Israa'iil ay kaga iman karaan weeraro gudaha Gaza 23 ilaa iyo 24 bilood inta u dhaxayso, weeraro aan kala go' lahayn oo ay ka wadeen gudaha marinka Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa weli ku adkaysanaya in ay doonayaan inay Xamaas gebi ahaanba ka takhalusiyaan oo ay ka saaraan guud ahaan marinka Gaza, laakiin kooxaha iska caabinta ayaa muujiyey in ay weli hayaan awood ay isku difaacaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen khubarada military, sida laga soo xigtay ilo u dhowdhow Xamaas, in ay hubka ay ku dagaalamayaan ay ku samaystaan gudaha godadka ay ku jiraan dhexdiisa, taas oo ay militariga, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana, ay sheegayaan inay taasi keenaysa in waqti badan ay dagaalami karaan. Si kastaba ha noqotee, warka ku aadan in diyaaradaha Israa'iil maanta laga eryaday hawada dalka Yemen oo ay Xuutiga gantaalo casriga ku garaaceen waxa ay tahay arrin ugub ah oo horey Israa'iil aan ugu dhicin. Israa'iil ayaa hore waxay ugu eedeysay dowladaha China iyo Ruushka inay garab weyn siiyeen Xuutiga, iyadoo nidaamka basaaska dalka China la sheegay inuu yahay midka aadka u caawiyo Xuutiga dalka Yemen. China iyo Ruushka ayaa si isku mid ah u cambaareeyay weerarkii ay u geysatay Israa'iil gudaha dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay tahay taasi dembiye dagaal iyo xadgudub caalami ah oo ay u geysanayaan dal madax bannaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ku aadan weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday gudaha dalka Yemen iyo jawaabta yaab kale iyo diyaaradoodii la eryaday markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalalka Turkiga iyo Masar sirdoonkooda ayaa sheegay inay u digeen madaxda ugu sarreysa Xamaas ka hor inta aysan Israa'iil weerarin goobihii ay ku sugnaayeen. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay sirdoonka Turkiga iyo Masar inay toddobaad ka hor la wadaageen hogaanka Xamaas warbixinno sirdoon ay ugu sheegeen inay xoojiyaan amnigooda oo kulamadooda ay ku qabsadaan goobo ku habboon oo khatarta ay ka fog tahay, taa oo muujinaysa sida horay loogu digay hogaamiyaasha Xamaas inay weeraro kala kulmi karaan Israa'iil, iyadoo weerarkii ugu horreeyey uu shalay ka dhacay dhismo ay ku shir ku lahaayeen hogaanka Xamaas oo ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ay Israa'iil ku fashilantay weerarkaas inay ka gaarto hadafkii ay ka lahayd, kaas oo ah inay soo afjarto madaxda ugu sarreysa Xamaas oo uu ka mid ahaa Khaliil Al-Xaya. Weerarkan fashilka gaaray Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in sirdoonka Israa'iil sida loo weyneynayo ama loo bumbuuninayo inuusan xogta u ogaan karaynin, iyadoo la sheegay in ay wax badan oo macluumaada ka maqnayd, haddii ay heli lahaayeenna ay adkaan lahayd inay halkaas markay weerarada sidii ay rabeen ay u gafeen. Marka macnaheedu ay tahay in bartilmaameed saxa ay ku dhufan lahaayeen, laakiin hadda keliya dhismihii weynaa oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida familada kooxaha iska caabinta, gaar ahaan madaxa siyaasadda ururka Xamaas Khaliil Alxaya reerkiis qaar ka mida iyo madaxda kale qoysaskooda qaar ka mida iyo guud ahaan raggii la taliyaasha u ahaa, adiga dhismihii inay ku sugayn unbay heleen, laakiin bartilmaameedka saxda ah goobta ay ku shirayeen madaxda Xamaas ma ay haynin bay leeyihiin dadka arrimaha sirdoonka aadka u faalloodo. Laakiin waxaa aada loola yaabay sida ay ku ogaatay Israa'iil xilliga ay shirayeen, goobta ay ku shirayeen. Dowladda Qatar ayaa arrintan aada uga carootay. Wararka ka imanaya dalka Qatar ayaa sheegaya in dowladda Qatar hadda ay diyaarisay dacwo caalamiya oo ay UN-ka iyo dhammaan bulshada caalamka u gudbinaysa oo ka dhana Israa'iil. Weerarkan waxa uu kusoo aaday dhammaadka bishan Sebtembar ama sagaalaad hadda aanu ku jirno, xilli Qaramada Midoobay uu ka furmaya shirkii guud magaalada New York. Qodobada sanadkan looga doodayo Ama looga hadlaya waxaa ugu weyn uguna muhiimsan dagaalka ka socda Gaza iyo midka ka socda Ukraine. Kan Gaza ayaa la sheegay inuu yahay ajandaha ugu weyn ee dowladaha caalamka ay la imaanayaan, iyadoo dowlado aada u badan oo reer Yuruba ay dhammaan sheegeen sanadkan ama kulankan inay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Netanyahu kooxdiisa ayaa lagu waramayaa hor inta aan la gaarin wakhtigaas inay doonayaan inay xaaladda sii kiciyaan oo ay meel adag gaarsiiyaan, laakiin bulshada caalamka ayaa si weyn uga hortimid weeraradii ay qaadeen, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay in si walba Israa'iil iskugu daydo inay wadahadalada iyo rajada natiijo laga gaaro dagaalka Gaza in la joojiyo ay mugdi u geliso, inaysan quusan doonin oo ay ka yeeli doonin. Waxayna sheegtay dowladda Qatar si walba, dariiq walba oo suurtagal ah oo ay u mari karto xadgudubka loo geystay deegaanada iyo dhulkeeda lagu soo xadgudbay, inay jawaab walba oo nidaama oo saxa ay u mari doonto. Dowladda Qatar ma ahan dowlad awood ahaan xoog leh oo markaa Israa'iil uga jawaabi karto duqayn military, laakiin waxa ay leedahay xulufo iyo saaxiibo xoogan, iyadoo saldhigga ugu weyn Maraykanka Bariga Dhexe uu yahay Qatar goobta uu ku yaallo, halkaas oo ay Iiraan hore u weerartay. Laakiin sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta si weyn baa loo cambaareeyey markii ay Qatar la weeraray, Iiraan ay weerartay dagaalkii 12-ka maalmood. Hadda tii oo kalaa dhacday. Dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga way cambaareen. Horta Sacuudiga warbixin baan idinkaga hayaa, jawaab la yaab lahu bixiyey Maxamed bin Salmaan oo aan laga filanayn. Laakiin Imaaraadka iyo kuwo kale waxaa lagu eedeynayaa sidii ay uga hadleen Iiraan ugama hadlin, oo si maarata gaabsasho leh ay uga hadleen weerarka Israa'iil. Qaarkood saaxiibo dhoway leeyihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay tooda u baqeen, ilaan Israa'iil waxaa loo yaqaanaa dowladda maanta adduunka dadka buligaraysa ama argagaxa kur inay cabsigelisay isku daydaa dowladaha, hanjabaado iyo digdig ayay caalamka ka wadaa. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus. Maxamed bin Salmaan oo markii ugu horreysay dowladaha Islaamka u jeediyey Israa'iil in iska qabto. Sacuudiga waagaa ku barya haddii Qatar saan loo galay, Iiraan kaaga horreysay, Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria arkayso, Netanyahuna uu leeyahay Israa'iisha weyn waa la iisoo socdaa buu taagan yahay. Waan isla eegi doonaa Ruushka iyo NATO maxaa kalaysto. Marka horese aynu ku yaraakanno walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo habeennimo Khamiis ay soo gelayso, Arbacana ay sii baxayso. Aynu u gudubno qodobka ku aadan Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Arabiya, ahna hogaamiyaha hadda kala wada dalka siyaasadiisa iyo guud ahaan dhaqaalihiisa iyo arrimaha difaaca dhinac walba. Waxa uu Maxamed bin Salmaan sheegay in la taagan yahay xilligii dowladaha Islaamka ay.
Ay jawaab isku mida ka bixin lahaayeen xadgudubka Israa'iil ee ka wada Bariga Dhexe. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay tahay mid qalalaasa ka abuuraysa Bariga Dhexe, halisna gelinaysa deganaanshaha gobolka. Waxa uu sheegay weerarkii Qatar lagu qaaday in ay tahay waxaan la aqbali karaynin, Sacuudigana ay u cambaaraynayaan sida ugu adag. Waxa uuna Maxamed bin Salmaan sheegay inay garab taagan yihiin walaalihiis reer Qatar. Waxa uu sheegay: "Walaalahayna Qatar mar walba garab ayaan u nahay, sida ugu weyn ugu culus ayaan u difaacaynaa una garab taagannahay." Waxa uu ugu baaqay dowladaha Carabta in si isla eg oo isku mid ah ay uga falceliyaan xadgudubka Israa'iil ay ka wada guud ahaan dalalka Carabta oo ay ku jirto Qaza, Lubnaan, Syria iyo Qatar. Waxa uu ugu baaqay bulshada caalamkana in laga wada jawaabo oo aan la eeganin Israa'iil qalqalka ay ka wado guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka. Waa markii ugu horeysay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga uu luuqad nuucan oo kale adeegsado, mana ahan hadallo looga bartay. Way jirtaa inuu cambaarayn jiray, sheegi jirayna inuu kasoo horjeedo siyaasadda Israa'iil ee ku aadan in, ma aragtay, xadgudub ay Israa'iil ka wado ee Qaza iyo dhulka reer Falastiin. Laakiin sida ay Israa'iil wax u wado iyo weeraradan shalay dhacay ayaa waxa ay abuurtay walwal guud ahaan gobolka laga dareemo iyo in Netanyahu iyo kooxdiisa ay yihiin yay aan waxba reebanaynin. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale iyana noqday dowlad xambaarayso ama nidaam cambaareeya xadgudubka Qatar loo geystay. Laakiin Imaaraadka ayaa si ka duwan sida Sacuudiga aanan u baaqin bulshada caalamka in isku si looga jawaabo, kuwa Carabtana aan u yeerin, laakiin cambaareeyey, sheegayna inay tahay xadgudub aan la aqbalaynin. Imaaraadka Carabta ayaa ka mida dowladaha xiriirka tooska la leh Israa'iil. Iyaga iyo Morocco iyo kuwo kale ayaa xiriir aada u qoto dheer la leh Israa'iil oo mid diblomaasiyad uu ku jiro iyo mid dhaqaalo, iyadoo Imaaraadka heshiisyo dhowr bilyana uu la saxiixday Israa'iil xilli weerarada dadka reer Qaza u socday. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaa iyo guud ahaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo xadgudubka Israa'iil iyo jawaabaha laga bixiyay markaan meesha uga gudubno, bal aan isla fiirina xaalad yaab leh oo ka taagan Ukraine iyo Ruushka. Ruushka maanta waxaa la yiri dagaalkiisa Ukraine xitaa wuu dhaafay. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu leeyahay ayaa ku dhacday magaalada Elblag oo ku taal waqooyi bari Poland, magaalo ka fog xadka ku dhow Denmark iyo Lithuania, sida uu sheegay Radio Z loo yaqaano. Dalka Ruushka weerarkan iyo diyaaradahan uu leeyahay ee ku dhacay gudaha dalka Ukraine cabsi weyn ayaa caalamka ka abuurtay. Poland ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 7 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo haraadiga gantaal uu soo riday Ruushka maanta laga helay dhulkeeda, xilli ay NATO ku celisay ama ay u digtay Ruushka. Waxay NATO leedahay ma ahan weerar, ma ahan weerar waxa ku dhacay Poland, taasoo ah tallaabo weerar caadiya aan ahayn. NATO ayay ka mid tahay Poland. Weerar lagu qaado dal walba oo ka mida NATOna waa weerar lagu qaaday guud ahaan dhulka reer NATO. Tani waxa ay muujinaysaa sida xiisadda dagaalka Ukraine hadda ay u dhaafayso xuduudda oo ay uga sii fogaanaysa dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Waayo walaalaha qiimiga loo, markaynu qodobada halkaa uga baxno, dalka Masar daahfurkii biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay samaysatay xafladeedana ay dhigatay aad bay uga carootay, meel adag ayay ka maraysaa. Masar ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay uga falcelinaysa daahfurka biyo-xireenka webiga Niil. Waxay ku sheegtay qof kasta oo u maleeya in Qaahira ay indhaha ka qarsan doonto danaha nololeed ee Niilka waa riyo beena. Masar ma ogolaan doonto Itoobiya inay si hal dhinaca u xukunto khayraadka biyaha lala wadaago. Sidoo kale Masar waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka uu u ogol yahay sharciga caalamiga ah si ay u difaacdo danaha nololeed ee shacabkeeda. Masar horta biyahaas waa dhuunteeda.
Itoobiyana biyahan iskama aadin, biyo xidheenka iskama seeben. Israa'iil iyada xiriirkeed waa sii fiicnaanaya. Masaarida intay reer Qasa dayaceen, hadda ayaga ayaa u muuqda inay dayacmayaan, rarbaxa kululna ku dhacday. Wixii arrimaha iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ee caalamka kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.